Xashi Maxamuud meel cado soo roojiyay, gurigaan 5 sano tabcaaye oo 5 daqiiqo gudaheed iga burburshay, laakiin dhuldooda xoogaa beesadaydan kala baxee. Sacuudi Carabiyan ka soo shaqaystay aniga 5 sana oo raxla rogay beesadaas. Soomaaliya qofka ugu xooga badan ee maanta shaqeysa $10 ku shaqeysa, $10 ma cunaa, ma cabaa, ma ilmo biilaha, ma jiingad kiro ku dhiiba, waxuu ku qabaa, mase guri meel gada kariya.
Waxa uu ku caanbaxay ereyada qosolka ah iyo majaajilada.
Xashi Maxamuud badda gada, badda maahayn aniga xataa ay gadaa ere, badda maa xoola siisaa mise biyada loo ororsaa ere. Nimaa qaraabatiina hadda kahor u tagaa ere, asaa waxaan erani oo shaafta isiin, xaaladdu waa igu xun tahay, talana isiyaan dhah. Asuu wuxuu yidhi salaad duko. Macnaha wuxuu ku arkaa ee bini Israa'iil oo kaafira oo yuhuud ah oo weligiis dukan oo taariku salaada. Ana dadka igu xiran Afrika wada joogaan, wada jiingadley waa. Ummadda TikTokyada kale waa qadeeya, ana ma qadeeya xataa. Dadka waa qadeeya, waxay helaan. Aniga kuwa igu xiran aniga waxay mudaan haddaan luuqiyo ku tusaan ku dhawa yaabe, saasaa loo buuxa, adeero 10 isii, adeero 20 isii.
Dadka badi waxa ay ku yaqaanaan aaladda social mediyaha, gaar ahaan barta TikTok-ga oo uu ku soo bandhigo waxyaabo fanni ah oo uga qoslinayo dadka ku xiran bartiisa, balse noloshiisa ayaa sidaasi ka duwan.
TikTok dadka lagu fura ahaayeen ummadana uun wuxuu ahaay ay arkin maahayn. Aniga TikTok ma dhoweyn, xilli dhow ma furan ee markaas macnaha muuqaale mar oo adiga 2021-dii mar muuqaaladii hawada galeen. Markaas haddana waa iska dhaafay, kabacdina waa barnaamijyo kale iyo shaqadayda iska galay. Haddadaana markay wuxuu ahay guryahan Xashi Maxamuud duushay, ana dadka la burburshaan kamid ahay mogta, oo guryaha laga qaxshaan kamid ahay mogta, oo khasaarada xoogga la galeen. Bisinka Xashi Maxamuud meel cado soo rorojiyey, balaayo ku dhacnay dhihi ma kare. Xashi Maxamuud meel cado soo rorojiyey, guryahan 5 sano tabcaaye oo 5 daqiiqo gudaheed iga burburshay, laakiin dhuldooda xoogaa beesadaydan kala baxee. Sacuudi Carabiyan ka soo shaqaystay aniga 5 sana oo raxla rogay beesadaas. Haa, Sacuudi ima dhawaa ka imid, Sacuudigaan jiri jira aniga, Sacuudigaan kasoo xamaashay. Soomaaliya guri laga shaqeeya laga gadaa beesadeeda. Soomaaliya qofka ugu xooga badan ee maanta shaqeysa $10 ku shaqeysa, $10 ma cunaa, ma cabaa, ma ilmo biilaha, ma jiingad kiro ku dhiiba, waxuu ku qabaa, mase guri meel gada kariya.
Xuseen Cismaan Cumar Boodaaye waa aabba leh laba carruur ah, sidoo kale waa xoolo dhaqato iyo beeraley, kaasoo ay noloshiisa ku tiirsantahay miyiga. Waxa uu inoo sheegay in keliya social mediyaha uusan nolol ka raadsan ee taas beddelkeeda uu isku maaweeliyo, dadka ku xiran bartiisana oo u soo gudbiyo waxyaabo fanni ah.
Boodaaye waa igaar 35 jira oo islaamka dhexweynta ka fadho, hadda single ah, laakiin soo guursada, ilmo waa u joogaan, alxamdulilaahi. TikTokaasoo dhexweynta ka fadhiya. Anigoo xoogsata iska ahay, beera iska fashtaa, xoolaan ilaashadaa, biriga aan ka shaqaystaa iyo wixii Ilaahay isaaqad iga soo gelishay xoola leeya iska ahay. Hadda roob la'aanaabana haysa beryahan, xoolaha abaaraa naga hayso. Insha Allah goorba roob noo imaan doonee. Beerihii hadda waa wada kaceen, dhibic ka soo baxa mahayaan. TikTokana macnaha madaxa markuu xanuunaa iskaaga furtaaba, dadkaana iskaaga xoogaa iskaaga shactareeya. Adduunyadeeda waa raacdhaa. Aniga social media horta ana horta kowda rajo kama lahayn, laakiin hadda inaan xoogaa rajo yara hayso, sababtoo oo social media wallahi ana hadda si yar hoose markaan ka hadla, dad badan oo waxaan arkay ila soo xiriiro social media ana ku jiro oo caawinaad i warsaday oo dadka mogta, dadkii markay caan caan dhala naqdaan ee xoolo dad magac sameeyaan dad caawi karaa mogta. Walaa social media haddaan rabo magac inaan ka sameeyana, saan qof dhibaataysan caawi lahaa magac ugu sameeyaa maahane in aan dhaqaale ka sameeyo magac ugu sameeya, sababtoo qofka markay hawada gashay caan naqatid qof waa caawi kartaa, laakiin qof aan qof aqoonin qof ma caawi karto. Marka inaan uga faa'iideeyo haddaan caan noqdo dadka masaakiinta ee qof walbo taag dara inaan uga faa'iideeyo aa rajadeyda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.